Maay Soomaali ma biya Soomaali ku hadal. Haye, Soomaali ka hadale. Soomaali ka hadal liyana Soomaali ka hadale kaan ka hadalaayba Soomaaliya. Asalaamu calaykum, please. Haye, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, habdhowrayaasha, dhammaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiradda wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada, dhammaan saxaafadda, waa insalaama. Bacdu salaan, mudan wasiir, waa mahadsan tahay. Sida la sheego waaye maantay inaan ka hadalno waaye, maxaa la dhahay, keliya mabaadiida guud, ma ahan inaan su'aalo badan aan weydiino wasiiradda. Wasiir, waa mahadsan tahay shaqada badan oo aad soo qabatay. Waana kaaga mahadnaqaynaa in, maxaa la dhahayay, naafada Soomaaliyeed sharci loo sameeyo. Aniga mabaadiida guuda aan guud ahaan buugga waan akhriyey horta, laakiin hadda xilliga aan joogno waxay tahay mabaadiidaan rabaa meelaha qaar inaan wax aan dul istaago, wixii laga bedeli kara iyo wixii lagu dari karana aan isla ogaano. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Mar kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaasha iyo xildhibaanada sharafta leh. Sidaan ognahay, sharciga waxaa ku qoran sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed aa ku qoran, xuquuqda sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed ku qoran. Mudane wasiir, waxaa teleefono inoo soo diraya naafo badan oo Soomaaliyeed. Sharci kastoo Soomaaliyeed oo la sameynayana waxaa la sameeyaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, mise ha joogaane, maxaa la dhahay, caasimad, mise ha joogaane gobol, way ka qayb qaataan, dowladahooda ka qayb qaato oo waxay sameeyaan ra'yigooda ay ka soo dhiibtaan wax ay Soomaali isla ogoshahay meeshan la keenaa. Ma u samaysay sidii sharciyada loo sameynayay? Haddaad u samaysay, waxaa jiro cabasho badan oo ka imaanayo qaybo badan oo naafada ka mid ah. Meeshaas waxaan rabaa inaad calaamad gooniya aa saaratid. The next step, ereyga la dhahayo naafo waxaa ku jiro dadka maskaxda aa ku jiro. Maskaxda ma naafaa mise qof mentally oo health mentally u baahan? Meelaha, maxaa la dhahayay, ay santarada ka furan yihiin dadka, maxaa la dhahay, maskaxda laga hayo santaradooda u baahan miyaa mise naafo waaye? Naafo ani waxay ila tahay qof gacan, il, lug, meel ay ahaataba meel kamida jirkiisa ay maqan tahay. The next step, naafada way badan tahay, dad badanaa naafe ah. Naafada qaybo badan oo kala gedisan ay leedahay. Qaarkood laga yaabaa inaan awoodin inay waxbarasho iyo meelahaas ay aadaan. Dadkaas maxaa loo samayn karaa? Seena, maxaa la dhahayay, ay qayb ooga naqanayaan? Qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 27aad, dhammaantood waxay 23aad waxay sheegayaan constitutionkeena guud ahaan xuquuqda naafada ee xuquuqda bani aadamka ay ku jirto tan naafada, qofka inaan midibta koor gooniya lagu samayn karin. Inta waxaa ku qoran qodob dhahaayo, qodobka 30aad ee sharcigan wuxuu leeyahay qofka la faquuqay oo naafada ah, qofkii faquuqay $1,600 oo lacagta Maraykanka mise shilinka Soomaaliga u dhiganta ayaa lagu ganaaxayaa. See lagu ogaan karaa qofkaas? Yaase soo sheegaya inuu qofkaas uu ku xadgudbay? Soomaali dhammaanteed 24-ka isku xadgudbtaa. Seena, maxaa la dhahayay, 1,600 looga qaadi karaa? The next step, waxaan ognahay naafo badan oo ka shaqaysa dalkan iyadoo loo tixgelinayo naafinimada. Haddana sidaan ognahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyaa qof naafe ah. Buuggan waxaa ku qoran in dowladda ay damaanad ka tahay inta badan naafada. Dowladda say ku ogaan kartaa qofka naafada oo dadka rabo inuu dhibaateeyo? Mise waxaan u fiirnaa keliya naafo waaye, maxaa la dhahaye, muwaadin waaye, dalku xaq u leeyahay, dhibaatada uu keenaya xadidi karo? Intaasaa waxaan rabay inaan, maxaa la dhahay, wasiiradda aan weydiiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasiir, soo dhowow.